Nimankaasoo urur wey, urur bay ka tirsan yihin, ururka la yidhahdo Wadani bay ka tirsan yihin, oy siyaasadiis ku hadlaan, oy goob walba u joogaan, oy meel walba ka socdaan. Wadani baana samaystay, wax Garxaj samaystay oo ay ku matalaanna ma jirto. Laakiin nimankan waxaynu ku naqaanaa in xusbi ay u shaqeeyaan oo ay u kaambeyn gareeyaan oo ay meel walba u ordayaan oo aanay hawl kala qabanin, reerna uma shaqeeyaan. Hadday Garxajis ka shaqaynayeen gud yihiin, Cira miyaanu Faysal ahayn Garxajis ahayn? Guda iyo gudcur guda wax la yidhaha mooyaane ee sudaanka sheeganaya, cid kastoo haydaar ka tirsatay waxaanu leenahay raalli ahaada, waanu idin waa idinka apology baanu idinka bixinaynaa. Muxuu ahaa, waynu ku naqaanay, wax cusub inagumay soo kordhin, waa kii uun isaga iyo kuwa la socday iyo xusbigiisu waa kuwaynu naqaanuun dadka caayi jire. Horeba waa u dulqaadatene, maantana dulqaata. Garxajis ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo. Waar waa la dagaalamaya, kuwa idla dagaalamayana waa Garxajis, birtana waa idla dagaalami doona, maantana dalkooda ay difaacanayaan.
Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, marka hore telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay hadal ka soo yeedhay Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, soo dhaweyntiisii. Bal hadda ugu horreyn sidaad u aragtaa hadalkii kasoo yeedhay Suldaan Cadde Gude?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax laga aamusana maaha ninkaas hadalkaasi wuxuu yidhi in qiimo badan la siiyana maaha, waayo hogaan dhaqameed buu sheeganayaa, reereen matalaa buu leeyahay, haddana wuxuu ku hadlayo yacnii loo nisbayn maayo nin ka yimid guri dhaqan, nin ka yimid guri siyaasadeed taallo iyo nin ka yimid guri asluub wanaagsan. Wallahi inaanu ka iman, waayo isagoo magacaa sheeganaya haddana wax hadda kuma hadleen. Manaha markii u horreysay, muxuu ahaa, dhaqan bay u noqotay, waa tii lagu xidhay jeelku ku jiray muddo ku jiray. Dhaqan bay u noqotay inuu reerahaas uun caayo, muxuu ahaa, oo uu dhaqan ka dhigto, yani lifestylekiisoo dhan iyo noloshiisoo dhan uu ka dhigto inuu reerahaas uun caayo maalin walba. Marka laakiin la yaabi maayo anigu, waxaan ula yaabayn waxa uu ku hadlayey ee uu ka hadlayey oo muxuu ahaa uu ku matelayey dadka uu sheeganayo ulaha waan ku matelaa. Waa siyaasadda dhabtaa ee ururka la yidhaahdo Waddani, waa siyaasadooda dhabtaa inay dadka caayaan, inay ashkhaas caayaan, inay reer caayaan, inay waxay doonaan ku hadlaan. Waa siyaasadooda dhabta ah waxa uu ku hadlay isaga iyo qaar ka horreeyaba, waa siyaasadooda dhabtaa, siyaasad kale ma leh. Bal waxaan ku yaro noqonayaa dhowr dhacdo oo dhacay oo intaba isaga kan ay iminka ay weydiinayso iyo kuwa Wadani ahee oo muxuu ahaa wakiilka uga yahay dhaqamadooda ah. Waad ogeydeen shirkii Gacan Libaax ay ku qabsadeen ururka Waddani ee yidhahay waanu ku shiraynaa. Waxay ka soo saareen go'aamadooda ka mid ahaa iyo inaanay noo iman karin reeraha ee Somaliland qaar ka midi. Reerkan ay caayayeen baa ka mid ah ee Subeerawa la yidhaahdo, Habar Jeclaa ka mid ah, oo imka ay iska dhigayeen inay saalix u yihiin laakiin cay ku ahayd. Weydigii ogaa inay yidhahdeen nooma iman karaan. Waxaa dhaqankooda ka mid ahaa inay waxay doonaan inaanay ajenda siyaasiya lahayn baad garanaysaa ee ay iska dhacdhacayaan. Taasi ka mid bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa shirkii ay Burco ku qabsadeen ay lahaayeen annagu doorashooyinka soo socda ka qayb geli mayno. Waxaynu aragnay iyaguna ay muxuu ahaa lahaayeen, muxuu ahaa, nabadda Laascaanood nabdaynta hoggaan dhaqameedka ugu baxayo ka qayb geli mayno, qayb kama nihin. Waxay lahaayeen madaxweynaha la shaqayn mayno. Waxay lahaayeen yacni maalin walba waxay doonaan bay iskaga hadlaan. Waxaad ka garanaysaa inaan ajenda lahayn dhab ah, waayo waxa ay ku hadleen oo dhan mid ay ka fuliyeen ma jirto. Reeri waa kuwan dhex socda, waa kuwan soo ashkatoonaya, waa kuwan layna bixi naga qabta, madaxweynaha naga qabta, waa kuwan muxuu ahaa doorashadiile waanu ka qayb gelina, waa kuwan la doorashadii hala qabto, waa kuwan le muxuu ahaa marna le ciidamada hambalyeynaya Qaranka ee Laascaanood ka dagaalamaya marna le muxuu nabadda ka qayb geli mayno. Waxa weeyaan maalin walba wax bilaa itijaaha oo aan jirin. Madaxweyne ay lahayn la shaqayn mayno ay ka dhigeen shuruudda, waa kuwan hortaagan maalin walba lacagta weydiisanaya. Waxa weeyaan meel allayaala meele u socdaan dadkuna garan maayo, ayana garan maayaan. Maalinba horta wixii kasoo horbaxa siyaasadooda waa taa keenaysa daalaadhaca faraha badan ee kaa iyo kuwa lamidka ay ku hadlaana. Waa siyaasad ayagu ay ku hogaamiyaan, waayo airportka waxaa ka soo qaaday ninkan aad sheegaysaan, gaariga Cabdiraxmaan Cishaa ka soo qaaday. This very true. Marka waxa weeyaan ninkaas iyo waxa la macag oo dhan maaha. Weliba waxaan maqlayay rag hoggaan dhaqameed ah oo markii abaabulku ay ku jireen soo dhaweyntiisa ku hadlayey, dee malaa Garxajiska markaa waa iloobaane lahaa, haddaynu Habar Yunisnahay doorashaynu rabnaaye ninkaa la soo dhaweeyo. Yacni waxa weeyaan waxa weeye waa dhaqamo noocaasa iyo abaabul noocaasa ayay maalin walba ku jiraan. Haddana dadka waxay ka doonayaan doorasho, doorashaynu doonaa bay leeyihiin.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Waxaa jirta guddi runtii deegaanada ay kasoo jeedid Burta Gacan Libaax lagu aasaasay, uu guddoomiye u yahay Suldaan Cabdi Gude. Runtii waxaa jirta iyadoo kale dhowaan guddi iyaduna saas kale sheegay inay iyaguna magaranaysa guddidii hore la bedelay. Waxaa lagu eedeynaya inay xukuumaddu arrin qododaasi dabada ka riixasay. Bal ka waraada kala qaybsanaanta soo dhex gashay deegaanada kasoo jeeda adigu.
Kala qaybsi maaha. Nimankaasoo urur wey, urur bay ka tirsan yihiin. Ururka la yihahdo Wadani bay ka tirsan yihiin, oy siyaasadiis ku hadlaan, oy goob walba u joogaan, oy meel walba ka socdaan. Wadani baana samaystay. Wax Garxaj samaystay oo ay ku matalaanna ma jirto. Ilaahay ha nuuro oo Ilaahay muxuu ahaa wanaagga ay garteen ha ugu hiiliyo. Waxa uu shalay ka hadlay nimankii guddigahaa ee dhabtahaa ee reerku doortay, een Kulmiyana ahayn, wadanina ahayn, Barwaaqana ahayn, mid kalena ahayn, oo reerku matalayey, lagu doortay dhowaan lagu doortay, oo ku hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Daauud oo hogaaminayo, oo aynaan ku aqoonin xusbi ka tirsan yihiin. Laakiin nimankan waxaanu ku naqaanaa in xusbi ay u shaqeeyaan oo ay u kaambeyn gareeyaan oo ay meel walba u ordayaan oo aanay hawl kala qabanin, reerna uma shaqeeyaan. Hadday Garxajis ka shaqaynayeen guddi yihiin, Cira miyaanu Faysal ahayn Garxajis ahayn? Faysal wakaa dee, yacnii maalintay adkaato waa la kala baydhaa. Waa kuwa iyaguna weli xaarkoodii bay walaaqanayaan. Faysallo wakaa iscaddeeyey, wuxuu ahaa caddaystay, dadkiisi iyo dalkiisii u hiilinaya, muxuu ahaa maalin walba dagaalka ku jira, wakaa iscaddeeyey. Ayagu weli kursigiiba ay muuqda iyo lacagta ay isleeyihiin malaa meeshay taallaa ayaa u muuqdo. Doorashadaas iyo waxaasay geerar ku yihiin. Laascaanood waxa ka socda war kama hayaan, maalin walba geerida dhacaysa war kama hayaan. Muxuu ahaa meel allayaalo meel ay itijaah ku leeyihiin maalin walbana waxa weeye way iskhilaafayaan hadaladoodu. Kuwan odayada ayaa u shaqeeya, maalin way iskhilaafayaan, maalin way israacayaan, maalin walba waa nooc weeye. Marka anigu waxaan u qabaa inaanay reer matelin ee ay matalaan muxuu ahaa xusbi reer leeyahay, xusbi reer
leeyahay, xisbi reer leeyahay. Xisbigii Wadani waa laga, xisbiga Wadani waxaa ku jira bulsho kala duwan oo deegaano kala duwan kasoo jeeda. Maxaad uga jeedaa marka leedahay Wadani iyo reer?
Waxaan kuu sheegayaa imika inaan cidba ku hadhin baan qabaa. Xirsi iyo dhowr qof oo Habar Jecladaasa dhex orordaya mooyaane inaan cid kaleba ku hadhin baan qabaa. Ciidagalaan xataa ku hadhin, qof qof u yaroo wareersan mooyaane. Markaa reer bay isugu shubatay baashaasi, oo weliba ayanaan ku harsan intooda in badan ay kala socota Kulmiye kala socota iyo ururada kale. Marka waxa weeyaan waa niman wadaniyeysan oo wadani u shaqeeya oon reerna dan ka lahayn, muxuu ahaa shaqo kalena aan qaban. Anu sidaasaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Marka sidoo kale waxaa sidaad sheegtay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna deegaanada kasoo jeeda xisbiga Wadani kasoo jeedo, aad guddidan aad leedahay waxaan ku leeyahay dhinac Wadani bay ku badan yihiin. Miyaanu Faysal qudhiisu aanu deegaanadaasi ayna ku matelin isaga?
Kuma matelaan, kuma matelaan. Waxbay la dooni lahaayeen ama iyaga heshiisiin lahaayeen oy mid reebi lahaayeen. Waxa uma jeedaan, iyagu Wadani bay wataan. Faysalna ma wataan, Barwaaqana ma wataan, cidna ma wataan. Xusbigaas ayay ku midaysan yihiin oo ay wataan oo ay u shaqeeyaan oo mushaar lagu siiyaa oo lagu soo ururiyaa, dibadda lagu soo ururiyaa, naloo sheegay ognahay. Waa niman shaqaalaa weeye, waa niman xusbigaa la yidhaha, ururkaa la yidhaha Wadan u shaqeeya.
Waa hagaag. Haddii aynu arrintaa barta kaga tagno, waxaa jirta Laascaanood muddooyinka u dambeeyay xaalad baa ka taagnayd oo runtii dagaala ah.
Bal hadda Somaliland waxaa dhaweyn soo gaadhay guddiga ka yimid magaalada Muqdisho, Salaadiina oo hore ula soo kulmay garaadada Garowe kula soo kulmay. Bal sidaad u aragtaa imaatinka guddidaasi?
Anigu muxuu ahaa arrinta Laascaanood waxaan ogahay oo aan ka warhayaa in cadow fara badan Somaliland isagoo kusoo dhuumanaya Laascaanood lagu soo duulay. Muxuu ahaa laba ujeedana laga leeyahay. Muxuu ahaa marka hore in muxuu Laascaanood reerkii deganaa ee Somaliland ka tirsanaa iyo Somaliland in la isku dhufto midii ujeedday ahayd. Ta labaadna waxa aan isleeyahay waxa weeyaan in Somaliland lagu sumcad dilo oo cadowgu fara badan ee huwanta loo bixiyey imika ujeedadoodu ay labadaa qodob horta ugu wen yihiin, wixii kaloo dhan ha ka dambeeyaan. In reerkaana Somaliland la isku dhufto, muxuu ahaa Somaliland lagu sumcad dilo, because waxaa la ogaaday in Somaliland ay horu socotay oo ictiraafkeeda dhow yahay. Dabeetana cadowgeedii wuxuu ku midoobay oo in badan aynu ognahay in ay doonayaan inay ku sumcadilaan Somaliland. Ujeedooyin kaloo fara badanna way leeyihiin, laakiin mid waliba ujeedo gaara buu ka leeyahay, laakiin ta lagu midaysan yahay waa labada iyo wax raaca weeye. Muxuu ahaa laakiin qolo kalena waxay doonaysaa iyagoo Laascaanood ku soo dhici waayey oo itaal u waayey inay buuqaas Dhulbahante kasoo dhex dusaan oo dabeetna ay halkaa ujeedadooda marsadaana qolada Garowe way ku midaysan yihiin. Markaa laakiin waxay ka warlaayihiin in shacabka Somaliland iyo ciidankoodu labaduba ay iyo shacab weynaheedu guud ahaan inay ku midaysan yihiin dalkooda sida u difaacan lahaayeen. Waxay ku qaldameen malaa waxay moodayeen dee ciidan yar oo reera ah oo sida iyagu ay u xisaabtamayaan jilibada laga soo ururiyey, in ciidan rigliya oo muxuu ahaa 30 sannadood tababar qaadanayo, 30 sannadood saanad urursanayo oo 30 sannadood dhismayey inuu meesha degan yahay. Malaa waxay ujeedo galada ayay malaa ujeedo malaa may fahansanayn. Marka wataa ujeedada hortooda timid. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa guulaha ay gaadheen difaaca dalkooda iyo inaanay yani sida loo hawlgeliyo kolba ay u hawlgalaan, iyagu aanay marnaba weerar lahayn, oo muxuu ahaa taasna ay tulaalo fara badan ka tahay dowladda iyo ciidankaba, ay tulaalo u tahay, tulaalo ka tahay inaanay dadkooda dhibaato u geysan. Laakiin lagu guuleystay oo cadowga ku guuleystay inay ka lumiyaan muxuu ahaa dad fara badan oo reer Laascaanooda muxuu ahaa xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqaduna way soo bixi doontaa, mustaqbalka way soo bixi doontaa.
Ergadeen inoo timid iyagu ee wadahadallada u socdaa dhexdhexaadinta labada dhinac.
Anu cid soo dirtana war kama hayo. Inay Xamar ka yimaadeen baa la sheegay, inay horan Laascaanood baan u jooday. De waynu ogaan doonaa, bal waxay la shid yimaadaan, ka hor dhici maayo.
Waa hagaag. Maxay tahay fariinta u dirsid garaadada iyaga kasoo jeeda gobolka Sool, iyagu ilaa hadda le Somaliland wadahadal lagama dhexeeyo ilaa maayo ciidamadooda ay dib uga qaadaan?
Mid baanu sheegay horta, mid baanu sheegay. Waxaan ku leeyahay reerka la yidhaahdo Somaliland way ku midaysan yihiin inay Laascaanood dalkoodii tahay oo ay cadow shishabad ka soo guulay inaanu soo gelin, way ku midaysan yihiin. Yaanay idin jabinin kuwa halkan idinkala soo hadlay idin yidhaahda idinkaan la soconnaa mar hore waxay tar leh haddayd waxay tarayaan, yaanay kuwaas idin jabinin, because hadalladiinoo dhan waxaa ku badan Garxajis ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo, kani ma dagaalamayo. Waar waa la dagaalamaya, kuwa idinla dagaalamayana waa Garxajis. Birtana way idinla dagaalami doonaan, maantana dalkooda ay difaacanayaan, birtana way difaacan doonaan, iminkana dalkooda difaacooda ay joogaan ay ku dagaalamayaan. Xumaana idinka idiin qabaana ma jirto, kuwa kale xumaana idiin qabaana ma jirto. Waxaynu isku haynana waxa weeye waar dantiina ka tashada ayuunbaa la isku haya, wax kaloo la isku hayaa ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa garaadku ha taliyo, caqligu ha taliyo, yaan been la idinku haasaawinin. Wixii la idinku haasaawiyo imikaba way soo gureen oo way soo gurayaan. Waxaan odhan lahaa maankiinu ha taliyo, talada qaata. Gaalo iyo islaamba taliyu idin siiyo, taladii waa qaadan laadiin. Wax idin muuqdo kale anugu idin sheegay ma garanayo. Waxaan odhan lahaa soo noqda, colaad iyo xumaan iyo dadkana idiin qabaa ma jirto. Insha Allahna waxaan isleeyahay sida dadkuba ay yidhaahdaan ama dhaqankaba ah, colaad kastoo dhacda nabad baa ka dambayn doonta. Waana ku rajo weynahay in inta laysoo hor fadhiisto maalin la wada hadli doono oo muxuu ahaa waxa laysu dhibta dhacda in laga xisaabtami doono.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dirsid shacab weynaha ku dhaqan Somaliland?
Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland maanta maalin siyaasad iyo muxuu ahaa Laysku jiito ree hebel ma taagna sheekadu. Kuwa xumaanta wada ee dhexdeenna ka ordayana yaynaan isu maqlin. Weligeenba waa la isqaban jiray siyaasadda, waa la isu qaban jiray, haddana waa la dhamaysan jiray. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Xumaanta aad ka doonaysaan reer Soomaaliya dhexdeeduna dhici mayso, Ilaahayna ka bari mayno inay dhacdo. Ilaahayna waxaan leedahay, Ilaahu kuwa xun waxay ku ducaysanayaan xumaan bay ku ducaysanayaan, Ilaahu naga naje oo naga fogey. Annaguna waxaan leenahay wanaagaan ku tashanno, dalkeenna aan difaacano, ciidankeenna aan isbarbar taagno, xukuumaddeenna aan isbarbar taagno, wixii wanaagsan aan isku barbar taagno. Muxuu ahaa sida wanaagsan ee caqliga qabta taladeenu ha ahaato. Midna waan leeyahayoo ninkaa magacan uu ku sheegayey, ninkan waryaha ila joogaa Najiib, ina caddo guda iyo ina gudcur guda wax la yidhaha mooyaane, ee sudaanka sheeganaya, cid kastoo haydaar ka tirsatay waxaanu leenahay raalli ahaada, waanu idin waa idinka apology baanu idinka bixinaynaa. Muxuu ahaa waynu ku naqaanay, wax cusub inagumay soo kordhin, waa kii uun isaga iyo kuwa la socday iyo xusbigiisu waa kuwaynu naqaanuun dadka caayi jire. Horeba waa u dulqaadatene, maantana dulqaata. Waa inay idinku filaato odayaashaas ee sudaanka guud hogaaminayo ee shalayta xaalka bixiyey iyo kuwa siyaasiyiintu bixinaysaa, intuba waa inay idinku filaadaan. Xumaan iyo yani yaanayna dhexalsiinin, yaynaan ka gudbin. Muxuu ahaa wanaagga ay naga dhexeeya mid xun waayi mayno, meel walbana wuu joogaa, wuu ku jiraa. Muxuu ahaa waxaan loo dhahaa taasna sidaa ku samra. Waynu ku naqaanay wax cusub oo inagu soo.